Cadaaladii maanta heer Dayniile cunuga adeer u tahay oo mid dhaawaca iyo mid dhintay oon dalaajada intana la geliyey la dhahay lacagaa bixinaysa mar waa kasoo qaxisay ceel intii hadeertaan baltooska gelisa, laakiin sida lagu dhisa lahayaa la rabaa. Annaga dadka Dayniile degan waxaa ogaataa meel dambay u qaxaan. Caasho Koosaa la hadlaa xildhibaanada Boorame iyo Baki iyo Lughaye ayaa kaaga baahan qof iyo codka aad Dayniile ugu hadlaysa. Qof iyo codka annaga waa naqaana. Qof iyo codka soo maaha kan oo madaxweynaha noqonayo Koonfur Galbeed oo hadda lasii ogaa 2 bilood ka hor, oo madaxweynaheeda la yaqaan oo xildhibaanadeeda la yaqaan. Ma qof iyo codaa kaas? Qof iyo cod waxaa dadka inay inta tartamaan ay soo baxaan. Xasan wuxuu u wada doorasho maahan, xulasho waayo. Uu baxa intuu dhaho Dayniile inta tagay aad dowladda la taageera. Waxaan kaloo la hadlaya xildhibaan Cadar. Xildhibaan Cadar maan moodeyn xildhibaanadeena dadka u fiican oo waxaad ahayd u geesisan oo ugu damqashada badan. Ma ahayn wiila aad eedo u tahay aad adiga aad madashid. 4 malyan Xamar ku nool, 4ta malyan 4 malyan asiga mooro ugu jirto oo marna soo bixinayo marna ku xiraayo. Ma nihin annaga, dadaan nahay bili aadan, waxaan xoolaha ugu dubannahay aqli waayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda dalka ka jirto iyo boobkan waxaa waaye aanan joogsanaynin iyo banaanbax la sheegay in wasiirkeenii oo hadda laakiin soo dhashay oo ebel la jirin Xasan Macalin oo ka dhigaya degmada Dayniile. Wasiirka cadaaladdaa tahay, dastuurka waa ogeyn adoo joogtida hortaada. Cadaaladii maanta heer Dayniile cunuga adeer u tahay oo mid dhaawaca iyo mid dhintay oon dalaajada intana la geliyey la dhahay lacagaa bixinaysiin, meydkiina ma baxsan kartiin, subax walbana lacag dhiiba. Cadaaladda xataa meydkii dadka aad madashay ay kaa waayeen yaa kaa helaya iyo Soomaali aad deeqsiinaysa. Maanta ana ismaalahayn intuu wasiirka uu baxa intuu dhaho Dayniile inta tagay aad dowladda la taageeraa. Xasan asaana nacsiye. Waxaa la arki jiray dowlad ayada la weeraro, laakiin dowlad dadka weeraraysaaba imaataba. Wuxuuna ogaanaa madaxweynaha 4 malyan Xamar ku nool, 4ta malyan 4 malyan asiga mooro ugu jirto oo marna soo bixinayo marna ku xiraayo. Ma nihin annaga, dadaan nahay bili aadan, waxaan xoolaha ugu dubannahay aqli waayo. Intaan degmada Dayniile annaga oo ka hadlayno dhibaatada iyo heerka noola gaarsiisan, annaga dadka Dayniile degan waxaa ogaataa meel dambay u qaxaan male. Xamar waa kasoo qaxisay ceel intii hadeertaan baltooska gelisa, laakiin sida lagu dhisa lahayaa la rabaa. Ma fahamta? Waa la jejebiyey soomaa, dadkiyaa joogo, laakiin inta la dhisto la degta soo kama horeysa. Midda kale, Dayniile inta la yimaado waa la wada jejebinahaa dhahdeen, maada u yeelin calaamad, maada dhihin annaga dad Soomaaliya ma nihin miya? Maalin dhaweyd waa lasoo baxay 10-kii bisha May. Markii lasoo wada banaanbaxay, dadka kaloo banaanbaxay hal qof oo la marsiiyey xabad lagu dhufto male amba la dhibaateeye ma jirto. Waayo marka annaga inoogu dhacdo oo nala dhibaateyna, ummadda kale maan ka duwanna? Midda kale, kuwo dowladda inay la jiraan isku sheegayo, dadka caynaayo, galaafanayo. Caasho Koosaa la hadlaya xildhibaanada Boorame iyo Baki iyo Lughaye ayaa kaaga baahan qof iyo codka aad Dayniile ugu hadlaysa. Qof iyo codka annaga waa naqaanaa. Qof iyo codka soo maaha kan oo madaxweynaha noqonayo Koonfur Galbeed oo hadda lasii ogaa 2 bilood ka hor, oo madaxweynaheeda la yaqaan oo xildhibaanadeeda la yaqaan. Ma qof iyo codaa kaas? Qof iyo cod waxaa dadka inay inta tartamaan ay soo baxaan. Xasan wuxuu u wada doorasho maahan, xulasho waayo. Xulashadana Dayniile lama geynaysa. Annaga waxaa leeyahay dhan waa ognahay. Hadda Galmudug markay doorasho ka dhacayso, madaxweynaha waa la ogyahay, xildhibaanada waa la ogyahay. Annaga hanoo keenin deegaanadaa ka dhalatay oo 18-ka May ka barooranayaan, kuwaasaa dood kaaga baahane, ayaga u dood. Waxaan kaloo la hadlaya xildhibaan Cadar. Xildhibaan Cadar maan moodeyn xildhibaanadeena dadka u fiican oo waxaad ahayd u geesisan oo ugu damqashada badan. Ma ahayn wiila aad eedo u tahay aad adiga aad madashid oo isbitaalka isagoo ku jiro nagula cashuurayo meydkeena oo dhaawaceena isbitaalada laga soo bixiyey. Hal oday ma ahana, inta kale lasoo wada bixiy laydiin daaweymaayana la dhahay. Yaa inaad inta baxdid oo dowladeeda dowlad intay jirtaan waay annaga noola beegsanaa. Dad Soomaaliyeed ma nihin? Dadka oo u dhaarta ma nihin miya? Dadkii garabka siiyo usoo baxay soo ma nihin? Xasan anaga maxaa unagu haystaa oo dadka kale aan ugu dubannahay? Maxay tahay waxa guryaheena lee tusay? Maxay tahay barakicinta ummadda kale? Noola oostaa la siiy, annaga xataa noola oostada intuuna la siinin oo haddana anaga dhulkeena lee qaadanayo oo dhul kale u aadayn oo dad kale la siin, maxay tahay? War ummadda way dhiban tahay. Waa aragteen gobolka Banaadir meel walbaa laga cabanaya. Madaxweynaheena meesha uu ka dalinayo gobolka Banaadir waayo, meel kalea dowladiisa jirtaa.
Waay ciidamadan aniga horta ciidamada dadka burburinayo lasoo diraayo ma eedsanayn, because ninka askariga asiga ma fikir, waa loo fikiraa. Waxa dhibaatada dhigayo waa madaxweynaha. Qofka aan haysana waa Xasan Sheekh, qofkana dhibaataynayo waa Xasan Sheekh, waxa ummadda dhacayo waa Xasan Sheekh. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ummaddan waa u dhaaratay. Maantay xilkaagii baa horta dhammaada, madaxweynihii horaa tahay, laakiin waxay isku dabreen maalin waxaa dhacayso adiga iyo qofka shacabka isku mid aad tahay, aad ummadii madaxa aa hoos aadisid. Hadda isma dhehaysa, hoos ma aadinaysa. Waxaan kaloo lahay naag kale dadoo guurwadaha iska jirta, taas in lala hadlo amba magaceeda aan qaado maba istaahisho. Waa qoftii ilmaha yaryaraay oo sboortiska kala bixisay, dhahda dhagaxiina ku noqday ahayd. Waa qoftii gobolkii Banaadir haweenkii oo la barakicinayo, umalooyinkii jidadkii ku dhalayaan oo isbitaal Banaadir hortiisa ku dhalaya u garaaweysa, barakii bay ahayd. Ayadana maalinaa imaan doonta ummadda wejiga ay ka qarsato ayna waxba ahayn. Waa ognahay heer ciidankii oo qaranka ahay oo difaaca ku jiray ay kala qabyaalaysay geysayda, qaarna ay siinaysay wixii gobolka laga qaado oo lacagta Soomaaliya laga arooriya canshuurtiisa. Marka hadal ma mudnaba. Marka xildhibaan Cadar, way markaan way kaa gasha, laakiin mar kale dowlad dowlad iyo ololaheeda iyo ha tegin. Annaga wax dowlad naga jecel ma leh, dhulka dadka bixiyaan naha annaga. Dowladnimo heerka soo gaarta caasimadda gobolkii Banaadir inay noqoto dadkii ka shaqeeyaanaa, because caasimadda maxay caasimad ku tahay? Waa dhulalkii iyo xerooyinkii iyo waxay caasimadda u tahay in la sameeyo dadkii sameeyaana. Annaga dowlad jeceylaan u sameeyo dhulna. Waxaad ogaataa madaxweyne, dowlad malaha dhula, shacaba iskale. Shacabkaa laga qaadaa, dadkaa loogu daneeyaa, dan guudaa lagu bixiyaa. Hadday dowladda ka maarantana shacabkiyaa lagu soo celiyaa, ee mid la xaraashta maaha. Maanta darjiimana usoo baxna ma lihin, iskool ma lihin, dhaqaatiir ma lihin. Maanta maxaa noola furayaa? Guri aada wiilkaa ku magacaabda dhes guriga dhalinyarada waay. Aawa dhalinyaradii in tahriibta, in xabsiyada la geliyo, in ma hadli kartaan? Annaga wax nala soo celi kara maleh. Arbacada haddii la baxo, wixii baxa ayagay u taalaa, shaqaan ku leenahay maleh. Qof maanta karaamo leh oo Dayniile degan oo dhaawacantay amba dhimatay inta soo baxdo ay la istaagtana ay dhahda nabadaa jirta iyo nabadaa qabnaa ma jirto, because ummadda kale waxayna qabin calaamad ayna qabinaa qabnaa. Inta soo baxaan dadka hertayniil maqaayadaha imaadaan ma hadli karaan. Annaga hana nabadgeli madaxweyne. Haddaad islaam tahay, dadka u dhaarataan nahay, waxba kaama qabno. Dowladaada waxba kuma lihin, haddii ay shaqo tahay kuma lihin. Wasaarad aan maanta joogno ma lahan, wasiir ku-xigeen aan leenahay. Wixii magacaawinka horta adaaba iska leh, qofkaa rabtid geyso, qofkaa rabtid diid, laakiin dhulka annaga leenahay bixi mayno. Dhulkeenna haddaa noo nabadgelisid, annaga ebelaaba ku haysanba. Yaa dowlad ayada dadka daadaansanayso oo duuriyootamaysa intee lagu arkay? War maana la fikireen? War ninka maanta la adeejinayo qaba la leeyahay berri ogow way ka hor imaanaysaa, hooyada iyo aabbaha iyo gurigaaday tegaysaa. Ninkii maanta boolis intuu baxay isbitaal Madiina dhahay meydka lama bixi karo, subax walbana lacag ha laga bixiyo, maxay tahay? Meydkaa heer noola gaara annaga nagala qaba nagula daara waxaa noola haysta maxay tahay? Waxaa umaleynaa Xasan Cali Khayre inay tahay. Xasan Cali Khayre nin raga waa intaad doorasho soo dhigatid oo saxa keenso, laakiin guddi madax banaan, qofaa madax banaan adaa dadkii qorata, lacagta adaa siisid, maxaa madax banaan? Annaga wixii aawadid meelahaas la aad, xataa doorashadaada ma soo gelaynaba, because waxaan wax qorsheysan waay. Qofka hadduu galo iyo hadduuna gelin waa isku mid. Maanta anigaan kursi xildhibaankayga haddaan u imaado ma helaayo, because Xasan Sheekh iyo GSP kuma jirin. Marka doorashada waay, hadduu qof kale soo baxo ma helaayo, GSP la helayso. Marka waxa adi aad samaysato gacan ku samayskaaga waaye. Xasan Macalin, waxaa isku karaama dareynin meel heer Dayniile dadkii aad u taagneyd ay tahay, dadkii koonfurta deganaay ee cadaalad kaa waaye. Bakaaraha inta nagula imaadaa nagala jabiya, intaa laga taakeyna, intaa lagu taakeyna, intaa lagu taakeynaa la dhahay. Meelaa u dacwootid, meelaa tagtmal ila maxkamadaha adigaa xukuma maanta oo Soomaaliya. Marka cadaalad meedkeeni heer Dayniile kaa waayeen, dad Soomaaliyeed ummad kale kaama helayso. Annagiyo nool intana la xirxirow nala qabto maalin walbo, aana cadaalad meelaan u doonana aan la'no, wax noo doodanaysanaan, wax nagula haysanaynahayn. Annaga waa hadlaynaa, dad noolaa nahay, dad waxaa waaye wixii la arkay ka aamusi kara malihin, dareenaa leena. War gurigaa lagaa soo kiciyey, shaqadiyaa laguu diiday, meelaa ka bixi kartid malahanaa lagu dhahay. Waa intee aada?
War gurigeyga aan ku noolaa, sariirteeda leegugu imaado, islaamkaaga qababa, qofka naf iyo maalkaaga ku imaado, gurigii aad deganeed, intaasoo xoolahaaga aa haysat, cajiinkaaga aa qasata, alaabtaada kuu taala, hal mar lagu soo kicina, lagu soo gelina, intay ka jirtaa? War madaxweyne, Ilaahay ka cabso, dadkan shacabka adaa u dhaaratay, iska dhaaf. Xamar keliya ha ka dilasdan, Xamaraa barakicin. 4 malyana Xamar ku nool, 4-tii malyan 2 malyan iyo baraa barakicis. Maxaa kuu haray? Hadda waxay maraya ebel waxaa la iskugu imaanaya jidaan bixina, jidka meel walba ebel jid weyle, guri walbana jid ma maraayo, waa la ogyahay. Guri walbo irida jid ma maraayo, waa la iskugu gambalaa mo xaafad walbana jid waa la raaci kara oo la keeni kara. Lacaga daarata sanduuqa iskoos walba inta dhigtaa dhihi kartaa dadka Soomaaliyeed lacagtaas haleysi, waa la dhiibaa, qarankii waa rabnaa. Laakiin cabiidka iyo cagaftan aan joogsanaynin iyo dadkan laqa qabanaya naga daa. Hadda waqtigaagaaba dhacay ummadda Soomaaliyeed, adoo waqtigaaga dhacay oo sanad inaa ku darsanta rabtid, dastuur beena aa sheegatay, qof iyo cod aad u hoysidoo ninka soo baxaya la ogyahay, haddana ummadda ha sii cadaabin, cadaabta ka dhaaf. Dadka si walboo loo kulkuliyo way soo baxayaan. Teeda kale, dadka reer Muqdishona way soo wada baxayaan, wayna ka hadlayaan. Dadka ma hadli karaan iyo waa la xiraa la leeyahayna, yaa waxba lacag dugleyno. Walaa inta qaraxa ku dhimatay iyo xabadda waxaa ka daran inta bareeris ka noqotay. Qofkii gurigiisa joogaa hal mar la gelinaa, intuu aadaa? Ma dadkii oo dhanaa dowladda u wada shaqey karaan? Dadki xaaladooda Ilaah lacagta shilin Soomaaliga male, badeecadii way dhacday. Weli maxaa loo waayay dowladda oo suuqyada inta koontaroosho lacagaha Soomaaliga iyo badeecada iyo daawada dhacdoo noola keenayo laga hadlayo? Dad Soomaaliyeedaan nahay, raashinka dheedkooda ma la fiiriyaa? Wasiirka caafimaadka ah muxuu qabtaa? Annaga waxbarashaan dowladda ku lahayn, amniyaan ku lahayn, caafimaadaan ku lahayn, ma haysano. Waxaa lagu leeyahay gobolka Banaadir waa amniga, amniga yaal maxay tahay? Maanta ana haddaan hadla jidkaa ma mari kariyo, dhalinyarada ma hadli kartee. Amniga intuu yaala habeenka cawada haddaan seexdo goormee lagu imaanaa lee? 7 saac habeenimaa laysoo gelinaya. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan ha nagala dhaafo iyo heer aan hay-adaha iyo wadamada kale aan u cabanayaa nala gaarsiin. Xasanaan na gaarsiiyey cabashadana meel walba waa gudbinayna. Adaa dowladeena taageersa, dowladda tii cadaalad iyo miciin aan ka heli lahayn waa, laakiin tii na qaba lahayd, na xiri lahayd, na barakici lahayd, yaa meedadkeena canshuuri lahayd, isbitaalkii la taga naga xiri lahayd ma aha taas.